Laguma haysto. Xildhibaankan cid baa soo dooratay, cidda soo dooratay isaga ayaa ka mas-uula, foodkiisana isagaa ka mas-uula, arrinkiisana isagaa ka mas-uula, Ilaahayna isagoo kala xisaabtamaya. Maanta dee consens bay noqonaysaa. Maalmahan hore ee aan lagu dhaarin, maalinta laydin dhaariya se waxa xaaraana oo aan maanta laydin eegayaa, ummadda idin soo dooratayna eegeysaa. Labadii qof ee u hor, saddexdii qof ee u horreeyey haddaa cadaalad ku kala saari weydaan, ee shirguddoonkiina ahaa, ee maayar iyo maayar ku-xigeenka ahaa, haddaa xusbiyeyn ku doorataan iyo caynkaasaa laysoo yidhi iyo koox baanu nahay ninkaa ku soo ballantay, xilku gaar buu ku saaran yahay xildhibaan walow. Ilaahay baana kaala xisaabtamaya. Adaana laguu dhaariy, waxaa lagugu dhaaraya dalka iyo dadka iyo diintaba inaad daacad u tahay. Marka intaa lagugu dhaariyo, xusbi waad ku soo baxaysay, kuuma telinay sharciga inankaaga iyo inanka Somaliland aadan aqoon. Waxaa loo baahan yahay markay dani isugu keen keento inaad si ugu garnaqdo oo aad cadaalad ugu garnaqdo. Odhan maysid mid baan dee dhalay anigu. Haddaad leedahay mid baan la xusbi ahay, waad gudubtay. Xilkaasi idinkuu saaran yahay, Ilaahayna idinkuu idinkala xisaabtamaya. Maxaase lagu xisaabtamaa? Anigu markaan baarlamaanka waxaan ku xisaabtami jiray, war ninkaasi Somaliland ma yahay? Haa. Muxuu khibrad u leeyahay shaqada aynu u dhiibayno? Intuu soo shaqeeyey? Muxuu ceeb leeyahay? Waxaan odhan jiray, waanu dabageli jiray, guddi dabagashaa loo samayn jiray. Guddida dabagalka qofka la ansixinayo, guddi dabagalaan samayn jiray. Way dhacdaa marmar wasiirada iyo in si yaroo fomiya lagu waxayn jiray, laakiin dhulka aanu cadaaladda ka filayna, commissionka oo kale, 2 bilood baanu hayn jiray oo aan odhan jiray, war bal ninkan soo ogaada wuxuu yahay. Baarlamaan waxaa lagaa rabaa saddex nin u sharaxan baarlamaanka.